Iyadoo ay shalay ahayd markii wasiirka wasaaradda duulista hawada garoomada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangali uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, ayaa wasiirku ka hor intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxa uu kulan la qaatay ciidamada Buuhoodle ku sugan oo iyagu sugayay ammaanka garoonka intii diyaaradda iyo waftigii la socday meydka Allah u naxariistay marxuum Ciise Garaasoofe. Waxaana halkaas si wada jira uga hadlay Cabdiraxmaan Afweyne iyo sarkaalka kale isagoo Cajaayib oo labadooda ka warbixiyey ciidamada rigliga ku sugan Buuhoodle iyo weliba xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Mudane wasiir, ciidankani wuxuu ku shaqaynayaa magaca gobolka Cayn, cid gaaroo u cayiman yahay ma jiro. Wuxuu ka amar qaadanayay isimada 33-ka guddida fulinta aaska loogu talagalay cuqaasha, wuxuuna ku shaqaynayay talada Buuhoodle. Rismiga ciidankani sidaa weeye. Waxaa tahay wasiirkoodii. Waxaan ku faraxsannahay in wasiir dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta uu u yimid oo deegaankan u dhashay. Sidaad u ballan qaaday, kow waxaan kaa codsanaynaa garoonka inaad noo dhammaystirto intaad xilka noo haysa, Ilaahay kugu guuleeyey. Qodobka labaad, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, amniga, ciidamada soo jireenka iyo kuwa ku biiray ee maanta xorriyadda cagaha u taagay gobolka Cayn ee aad kaga soo degtay adigoo dowladda federaalka ka wakiilka, inaad noo tixgeliso hubkii la baxay aamusane, madaafiicda, biyaamyada, taangiyada, tiknikada fidida ee loo yaqaan antari garaaf, sida kuwa imika horteenna tuban oo ay ah tiknika beeleed isku tashatay inay ku difaacaan dadkooda iyo gobolkooda. Sida la og yahay, maamulka Somaliland wuxuu ka geystay gobolkan xasuuq 132 dhimashaa, 160 dhaawac oo 80 garaabo tahay, baraka hal sano oo laba magaalo la haystay sida Soorjoogtiya Maygaagle. Ilaa iyo iminkana dhibtii way noogu socotaa. Dadkaasina wuxuu u dhimanayaa dowladda federaalka kala goyn la'aanteeda. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad fariintaa naga gudbiso maasajka. Assalaamu calaykum.
Waftiga ka socotaan gobol maxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya ee federaalka, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan magaca Soomaaliya, maamul goboleed iyo haddii qadarkeeda leeyahay dowlad maamulkiisa oo ka jira. Waxaan kuu sheegayaa wasiir, annagu waxaanu nahay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaanu kaaga baahannahay maanta oo aanu codsanaynaa waxaa weeyaan dowladda federaalka iyo adiga laftaada aanu kaa codsanaynaa waxqabadka aad aragtay in wax loo qabto ay u baahan tahay ummaddu, in si toosa wax loogu qabto. Wax noola qabto oo aanu maanta muctada koowaad ee aanu qabno waxaa weeyaan garoonka haddee qadarkeeda leeyahay Ismaaciil Mire Airport oo wax nalooga qabto waxa u dhiman, taasaa noogu muhiimsan. Tan labaad waxaa weeyaan baahi kasta oo taala oo ama ciidan ama mid waxbarasho ama haddee mid caafimaad, intaba waxaanu u baahannahay in wax nalooga qabto, sababta oo ah dhaqaalaha iyagu hoos buu u hooseeyaa. Waxaanu u baahannahay in gacanta nala qabto. Haddii aan gacanta nala qabanin oo aan wax nalala qabanin, waxa weeye kobac iyaga iyo soo kicitaanka iyagu intaba wuu habsaamaya. Markaa sidaa la hadlayeed, waxaan u baahannahay xaaladda maanta meesha taala ee aad indhahaaga ku aragto in aad wax noola qabato. Haddii aad maanta
Annaguna waa u ballan qaadnay wixii la qaban karo, weliba airportka ugu soo horeeyo biidni Illaahi kariim. Ilaahayna haynagu guuleeyo dhammaanteen. Dadaalkaana waa gelaynaa. Waanad mahadsantihiin dee inaad hadalka waa lagu celceliyaa baa layidhi, markaa siduu dadka u galo. Waxaan u malaya waxaad ugu celcelinaysaan inuu si fiican loo galo, waana garanay. Waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin.